Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo odaygii Cabdicasiis ahaa ee dhalay marxuumadii Luul Cabdicasiis oo ooyaya ayaan maanta daawaday, oo madaxa miiska saaray, oo maxaan ku idhaahdaa, uu qoslayo ninkii gacanku dhiiglaha ahaa ee xaaskiisoo nool gubay, oo calaamadihii ay gacmaha uga yaalaan inuu isaga gubay, in uu caddaystayba inuu gurigiisa gubanayay. Guriga bili aadan kuma dhex noolayn miya? Waa wax lala yaab. Waxaan ku idhaahdaa oo kale, wixii maxkamad la saaray oo dhan, dembiyadii lagu caddeeyey oo dhan, wixii wax kama jiraan ayaa laga dhigay. Waxba hee kama jiraan. Luul Cabdicasiis aabbaheed miskiinka garab ma helin, gaashaan ma helin. Maxaan ku idhahdaa, xuquuqdii gabadhiisa waa la duudsiyey, waa lagu ciciyaaray, maalinba far baa la qaadayaa. Ninkii dambiilaha ahaa ee maxkamadda lagu kala baxay ee la xukumay ayaa dib waxaa loo leeyahay waa raad arooriyo, dib baa loo raacaa weeye. Wax ka jiraa ma jiraan weeye. Wixiiba waxaa laga dhigay wax hadda kow lasoo bilaabayo. Haye, nin dhakhtaraa la keena. Haye, halkee soo marta? Haye, markii laguu keenayo sidee ahayd? Haye, ma ur ma lahayd? Haye, intay ka dhacday? Haye, adigu waryaa idinku daaline. Waxaa weeye ma sii wadwadi kare eh. Waxaa weeye wallaahi xaqdarro xun xun ayaa ka jirta magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona xiniyo taabashaa ka jirta, xiniyo taabasho ayaa ka jirta magaalada Muqdisho. Layskuma tixgeliyo, layskuma qiimeeyo. Dhiigga wuxuu ka yahay waxba yahow. Gabadhaas maskiinadda ah xaqeedii waa la duudsiiyey. Odaygaa miskiinka ah ee ooyaya ee weyn, maalintii hore maxaanu ogeynan daawanayna isaga oo faraxsan iyo gacanku dhiigle Siid Cali oo qur-aan ku waashay, qur-aan akhris, qur-aan akhris iyo ducooyin ayuu ku waashay. Wuu hadlaa nyam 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 nyam, wuxuu sheegaya ma garanayn. Koley qur-aan inuu akhrisanayay iyo inuu ducaysanayay baa dadku sheegeen. Koley waa nyam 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 lahaa, dibnaha ayuu saa u dhaqdhaqaajinaya. Anagu ma ag joogin, mana maqlayn, laakiin dadku waxay sheegeen inuu qur-aan akhrisanaya iyo ducooyin. Markaasay duca iyo qur-aan ku waalataa. Markay ummadda dilaysana waa ogaan iyo ugu talagal. War ninkan waxaa la yiri, ninkan wax gubaya horuu wax usoo layn jiraa la yiri. Inta uu qabo qof waxaa la yiri waad yaabaysaa, ninkan dad buu soo cunay baa la yiri. Dad waa waxa xaaskiisa oo xaamil u ah oo ilmihiisa caloosh ku sida uu u gubay, wuu dubay, wuu dubay, si kale kuma garatida. Gabadha waxaa la yiri far meel laga saaraa la waayay oo laga qabtaba gabadhi ayaa la waayay. Siday u dubantay waa huruushaat, waa huruushaat gabadhi, qundo madow buu ka dhigay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ninkaas noocaas ah ayaa hooyadiis iyadoo xijaaban oo iska dhigaysaba naag dirkan dirka ba waxayba iska dhigaysa naag wadaadaho saas maxaan ku yidhaha, maryo waaweyn u xiran oo indhaha u shareeran yihiin. Markaas haddana laabta garaacanaysa. Mooryaanimadii baa kusoo duxaysa, mooryaanimadii iyo dadcunnimadii iyadoo daboolan, xataa ma celinayso diintu. Markaas leeda wiilkayaga sidee loo dilayaa, lama dili karo, iyada iyo kuwa habro kaloo mooryaan ah. Marka ninkii mooryaanka ahaa ee looyarka uu ahaa gacanku dhiigle Siid Cali, ee markii horena aan ogeyn wax uu ka ogaa looyarnimo aan jirin, jas fadlan fadlantaa lagu shubtay, fadlantaa lagu shubtay, lacag baa la siiyey. Xaqi uu soori lahaa lacag buu ka doortay, hunguri buu ka doortay, aakhiradiisii wuxuu ku iloobay, uu ku iibsaday lacag. Ma lacagtaas qabriga miyuu la gelaya? Waa maya, wuu ka tegaya. Maro yar oo cad ayaa ka raacaysa, hadhowna waa loo soo fariisinayaa.
Waa la weydiinayaa waxa uu xaqdarrada u sameeyey, waxa uu dhiigga Islaamka ama gabadha miskiinadda ee muslimadda uu u xaqiray dhiiggeeda ayaa la weydiinaya. Halkuu gelayaa? Muxuu ku hadli doonaa? Muxuu oran doonaa? Yaa muxuu isku difaaci doonaa maalintaas uusan tabarta lahayn, maalintaas uusan naqnaqlayn karin oo uusan hadli karin? Yaa muxuu isku difaaci doonaa? Waa waxba. Waa maxaan ku irahdaa, Ilaahay baa, maxaan ku irahdaa, ka shaqaysanaya marka oo abaalkiisa marinaya iyo halkii uu ugu talagalay ummadda nooca u dhaqanta. Marka maskiinadii aad baa uga xumahay wallaahi, aabbaheed in sidaa loo galo, in gabadhiisa xaqeedii la duudsiiyo, in loo awood sheegto, in, maxaan ku iraahdaa, maskiinkii ninkii gabadhiisa dilay uu maanta qoslaayo. Waa war ninkan maba u ekaynba nin ka soo baxay xabsi, uma ekayn. Qof xabsi ku jiray waa qof murugaysan, waa qof duruufaysan, waa qof diifi ka muuqato, waa qof ku fakarayay ar goormaa lagu dilaya. Ilaa ninkan waa la xukumay, dad buu dilay. Ninkan inuu gacanku dhiigla yahay, uu horey wax u soo dilay oo dilku qiimo uusan la lahayn, waxaad ka garanaysaa surku intuu la ekaaday. Wuuba qurux badnaadayba, wuuba naaxayba. Markaas xaragada iyo timaha sida loogu soo jiray aad yaabaysa. Marka ninkaas ma diidaysaan inuu dhiig hore qabo, inuu gacanku dhiigle hore yahay, inuu dad badan soo laayay? Ma diidaysaan? Waa maya, waa waadax, waa loo jeedaa. Wixii dembi Allah naga cafiyo, laakiin sansaankeedii buu leeyahay. Waayo qofka hadduu qof dilo, dhiigga bini aadanka ciyaar ma aha. Dhiiggaa gubi lahaa. Hadduuse qofkii ugu horreeyay uu dili lahaa, wuu baqi lahaa, wuu walwali lahaa, wuu murogoon lahaa. Yaa xabsi kama soo bixin ninkaana, guryaha lagu hayay, guryaha lagu hayay. Muqdisho xaq kama jiro, Muqdisho sharci kama jiro. Muqdisho waxaa weeye, Muqdisho waa la qabsaday, mooryaan baa qabsatay, maafiyaa qabsatay. Waxaa haysta arxanlaawayaal, waxaa haysta maxishoodayaal, waxaa haysta, maxaan ku idhaha, manaxariistayaal ayaa haysta, ayaa haysta Muqdisho. Muqdisho waa la qabsaday, Muqdisho xaaraan baa lagu haystaa. Muqdisho free aan dhahaynaa, Muqdisho free. Muqdisho waxay u baahan tahay xoreyn, in laga xoreeyo yaahidan, mooryaantan in laga xoreeyo ayay Muqdisho u baahan tahay. Wallaahi alcadiim, Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Dad aan, maxaan ku idhahdaa, aan u qalmin ayaa meeshi qabsaday, ku habsaday, mooryaan baa qabsatay. Muqdisho dadkeedii ma joogaan. Muqdisho aniga waan ku dhashay, intaasaan kusoo la ekaaday. Muqdisho dadkeedii ma joogaan, dadkii beesaaniga ahaa, dadkii aan qabyaaladda aqoonin, dadkii isku dhex noolaa, dadkii aan reerka dariska kula ah waxay yihiin aadan garanaynin, aad u haysatay keliya dadka dariska. Habaryarta waxaa la dhihi jira aayo, aayo heblo waaye, abooto ayeeyo waaye, abooto heblo, abkoow waaye, waa awoowe, ma fahantay? Eedo waaye, adeer waaye, saasaa lasu yaqaanay. Laakiin Muqdisho hadda, Muqdisho waa lagu soo duulay, reer baadiyaa kusoo duulay, reer waxaa kusoo duulay, dad waxaa kusoo duulay aan Muqdisho aan u qalmin ayaa kusoo duulay oo qabsaday. Muqdisho xoreynay u baahan tahay. Muqdisho free ayaan leenahay, Muqdisho free. Muqdisho yaahi baa qabsatay, ayax baa qabsaday, aan dhargaynin, aan xishoonaynin, hahahahah dhaha, indhaha saa u caddaynay oo waalan ayaa qabsaday. Waxaa weeye sawtii la dhahay, waxaan ka yaaba horta qabyaaladda waan caddaysanaa, waa ku dhaqanaa, waa ku soconnaa, waxa weeye kama xishoono. Waxaa la yiri, ma naag baa loo dilayaa wiil? Naag miyahee nin loo dilayaa? Looma dilayaa la yiri. Bal ka warrama, Naagta soo ma aha kuwii aad dhahayseen waxaan isla nahay Hiraab? Sheekhaashu maanay Hiraab idinla ahayn, marti Hiraab ahayn? Marti Hiraab waa adinkii yiri. Bal halkaasayba ka caddahayba inay sheekhaashu ahaynba Hiraab, halkaasay ka caddahay. Ilaa marti baaba la yiri, magacii oo marti ah bayba sitaanba. Sheekhaasha carabnimadii lagu xamanayay ayaa dhab ah. Wallaahi alcadiim, carabnimadii baa dhab ah. Waa carab dadkan diintay keeneen, waa carab baa la dhihi jiray sheekhaasha. Marka marti Hiraabna waa la dhihi jiray. Marti Hiraab waaye, marti waaye, marti Hiraabla waaye. Marka marti inay yihiin oo maxaan ku idhaha aanay, maxaan ku idhahdaa, Muqdisho lahayn, halkaasaad ku garanaysaa. In maanta gabadhi la leeyahay, maxaan ku idhaha, looma dilaayo naag, looma dilaayo nin. A hadda waa naag, maxaan ku idhahdaa, barbecue oo kale loo dubay, barbecue, chicken barbecue lagu dubay oo kale laga dhigay. Subxaan Allah. Oo maxaan ku idhahdaa, xataa carruurteeda uu rabay inuu gubo oo Ilaahay badbaadiye. Ilaa gurigu dhan baa guban lahaaye, carruurta way wada guban lahaayeen. Wuu ugu talagalay inuu laayo carruurtaas ninkaas, laakiin ma dhinta waa Ilaahay. Ilaah baan dilin, Ilaah baan dilin oo badbaadiyey carruurtaas. Ninkaas wuxuu ugu talagalay naagta iyo ilmahaba inuu basiyo, waayo gurigu ku xiray intuu dabkii ku shiday, markaasuu cararay isagoo gamcihii ka guban. Marka muxuu ugu talagalay? Inuu laayo ugu talagalay intaasoo carruura iyo hooyadood. Marka ninkan waa dambiilo weyn. Ninkan waaba qoslayaaba inuu cid dilay. Ilaahayow, haddaad moodo waa balaayo wax soo dishay, waa hore soo laysay dad, waa horu dad soo laayay, uu soo dhameeyey. Markaasaa maxaan ku idhahdaa, maanta waxaa la leeyahay aan intii hore uu hore u dilay waa in lasoo baaro. Ninkaa dhiig badan buu qabaa, ha lasoo baaro taariikhdiisa, ha lasoo ogaado. Waxaa laleeyahay kolley ma aqaan, Cadaadu ka yimi baa laleeyahay. Ree Cadaado ha soo hadlaan inuu dad ka soo laayay. Marka wallahi aad baa uga xumahay odaygaas, oday adeer Cabdicasiis, waa ka xumahay runtii. Sorry, samir iimaan Allaha kaa siiyo. Dalkan dal ma aha, dalkan maafiya qabsatay, dalkan mooryaan baa qabsatay. Maxaan ku idhahdaa, Ilaahay cawil khayr qaba ha ku siiyo. Wax lay sameeyo lama garanayo. Xaqa Allaha ka soo saaro, wax kale ma dhahayne. Insha Allah bidmillaahi kariim, xaqa ka soo bixi doona, xaqaaga wuu soo bixi doonaa, gabadhaada xaqeedii wuu soo bixi doonaa. Balaayo kalea dili doonta isagana, balaayo kale ayaa dili doonta. Maanta haddii lasii daayo, bala kalea dili doonta oo Ilaahay ku salladi doonaa isaga iyo ninka maxkamaddaba. Ilaahay bala kalu ku salladi doonaa. Ninka maxkamaddana waa ninka ugu daranba, ninka ugu daran ba waa isaga kaarqaba. War waan ii salaamayaa odaygaa miskiinka Cabdilcasiis, xaqiisi Ilaahay ha soo birbiriyo, aamiin u dhaha. Ilaahay xaqiisa ha soo saaro. Waxaan dhihi karna ma lahana. Ilmaha yaryarka xaqooda Allah soo saaro, ayagana masaakiinta ah, awalna aabba la-aanta ahaa oo agoon bay ahaayeen, hooyo la-aanna waa laga dhigay. Shaydaan baa waxaa loo soo diray la yiraahdo Sayid Cali oo gacan ku dhiigle ah oo soo dilay dadoo dad soo dhameeyey. War dad ninkaa hala soo baaro, wallaahi alcadiim, ninkaa hala soo baaro. Ninkaas dad badan baa ku maqan, sababtaa ninka iska qoslaaya yaa shidanaaba shidan, yaa murugba maba haysaba. Ninka nin xabsi ka soo baxay uma eka. Waryaa Ilaahay yaqaan. Taasaa waxaa laleeyahay israacdo, taasaa waxaa laleeyahay dowlad ha noqoto, taasaa waxaa laleeyahay yaa dal ha noqoto. Walla ma noqoto intay mooryaan hortaagan yihiin dadka. Warsalaamu calaykum.